Habeen wanaagsan akhyaaray, qodobada caawa warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Garabka mucaaradka Jubbalandna waxay maanta Kismaayo kaga dhawaaqeen madaxweyne iyo xildhibaano. Waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan caawa warkeena idinkugu haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya eedayn culus oo loo jeediyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan akhyaaray. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin warramaya. Warkeena haddaynu ku hormarno magaalada Kismaayo ayaynu ku hormaraynaaye, waxaa shahaadooyinka musharaxnimada qaatay musharaxiin dhowra u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxay shahaadooyinka musharaxnimo ay guddoonsiiyeen ama ay maanta siiyeen musharaxiin dhowra u taagan xilka. Ku dhowaad 5 musharax ayaa la sheegayaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Doorashadan oo dhici doonta 25-ka bishan ama Isniinta soo socota ayaa musharaxiintii ugu badnaa ay iska diiwaangeliyeen. Dadka qaar waxay u arkaan in musharaxiinta kale ay yihiin kuwo faalsa ama magacuyaala, balse qofka meesha u socda uu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca garabka mucaaradka dowlad goboleedka Jubbalandna maanta waxay ku dhawaaqeen inay doorteen madaxweyne, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo sidoo kale 75 xildhibaan. Doorasho ay sheegeen inay ka dhacday magaalada Kismaayo ayay madaxweyne waxay ugu doorteen Elyaas Bedel Gaboose oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan qadka moobeelka kula xidhiidhay xildhibaan hore haddana ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay doorteen garabka mucaaradka, xildhibaan Cabdirashiid ayaa nooga warramay bal sida maanta doorashadu dhacday iyo waxa ay qabteen maanta.
Wallahi walaal waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa Danan, waa aad baa idiin soo dhaweynayaa. Doorashadu way dhacday. Doorasho waxaa dhacday tii ka horreysay aad iyo aad ooga qiimo badneyd ba dhacday. Doorasho waxaa dhacday ugu yaraan 9 musharax ay ku tartameen, cid talaasuntii cid kale ay ku tartameen. Waxaana barnaamijkaas ku guuleystay madaxweynaha hadda Jubbaland 5ta sano loo doortay, madaxweyne Ilyas Bedel Gaboose loo doortay. Marka doorashada anigu si wanaagsan bay ku dhacday. Doorasho ummadda Soomaalida u furan tahay, doorasho musharaxiinta oo dhan loo furay bay ahayd. Marka barnaamijkaas waxaa weeye wixii dhici jiray waxaan ahayn baa ka dhacay Kismaayo maanta.
Marka haddii faahfaahinada ka bixiso qaabkay u dhacday doorashada.
Adeer, doorashadu say u dhici jirtay u dhacday. Doorashada guddi doorashaa la saaray. Guddiga doorashada hadda muddo 2 toddobaad kasoo shaqaynayay. Waxaa la dhisay dee baarlamaanka iyo 75 xubnood ee Jubbaland baarlamaanka uu ka koobnaa baa la dhisay. Maanta marka Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in la doorto guddoonkii iyo maxal madaxweynihii in la doorto maanta dhacday. Saacada ka hor baan dooranay. Barnaamijkaas markaa si habsamin ay u dhacday.
Marka doorashadiina ma intaasoo xubnood baa la doortay mise baarlamaan kalaa jira?
75-ta xubnood ee Jubbaland waa la doortay, waa baarlamaankaas. Koley mar dhowna liiskiisa aad arki doontaa insha Allahu tacaala haddii ay qadaro baraha bulshada ka arki doontaa. Baarlamaankii markii la fadhiisiyeyna guddoonkii bay doorteen, kabacdi haddana waxay doorteen madaxweynihii bay doorteen.
Waxaa la leeyahay saaka waxaa la weeraray madaxweynaha doorateen, warkaas maxaa ka jira?
Adeer, arrintaa way jirtaa. Saaka barnaamijkaas uu dhacay, waana wax dil iska caadaystay. Barnaamijkaas wuxuu ka dhacay wiilal xogeyntii odayga oo meel mar ayaa la weeraray. Wiilka xogeynta waa la dilay, adiga dhowr shaqsi oo kale dhaawac baa dhacay, laakiin wiilkaasaa dhintay, Allah u naxariisto. Wuu jiraa marka barnaamijkaas aga.
Kaasi wuxuu ahaa garabka mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta inoo faahfaahinayay doorasho ay kaga dhawaaqeen magaalada Kismaayo. Isla Jubbaland ayaanu ku jirnaaye, waraa ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeyn loo jeediyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qalqal amni ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaana ay xasilooni darri ka shaqeynayso. Mas-uuliyaddan uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wixii halkaasi ka dhaca. Sidoo kale wareeqdan ayaa waxaa lagu socodsiiyey hay-adaha ATMIS iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo la sheegay ama lagu amray in diyaaradahooda gaarka loo leeyahay Aysan ka faa'iidaysanin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ciidamo iyo siyaasiyiin ku daabulin magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona maanta wuxuu dagaal ku dhex maray musharax madaxweyne Elyaas Bedel Gaboose, ilaaladiisa iyo ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan booliska. Dhimasho ayaa la sheegayaa, inkastoo aan la xaqiijinin tirada intay gaadhayso, balse wararku waxay sheegayaan in ku dhowaad afar qof ay waxyeelo kasoo gaadhay, dhimashadii dhaawac isugu jira. Israsaaseyntan ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo dhexdeeda, halkaasi oo la sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay doonayeen inay shir jiraad ku qabtaan, halkaasina ciidamada amniga ay xabado isdhaafsadeen. Kismaayo waa bandow caawa laga bilaabo, waxaana la sheegayaa in berri iyo 25-ka bishan ay magaalada bandow tahay, wax soo galay wax ka baxayan aysan jirin, sida wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ay tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya raalli kamaha doorashada ka socota magaalada Kismaayo. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayday inay hor istaagto doorashadan, sidoo kalena siyaasiyiin iyo ciidamo ayay adeegsatay, umana suuragelin. Haddii wararka Kismaayo inta aan uga gudubnana ama maamulka Jubbalandna, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka, kaasi oo muran uu ka taagan yahay sida uu ku hirgelayo ama meesha uu ka dhaqangelayo. Labada gole baarlamaanka Soomaaliya oo ay shir guddoomiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa maanta waxay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka oo uu soo gudbiyey guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka Soomaaliya. Maalmo ka hor waxay sidoo kale meel mariyeen xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Qodobada caawa warkeena ugu waaweynaan, akhyaaray, waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeenimo. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.